Kanoo qorshaysan ee ragga iyaga laayey ee inamada iyadaa laayay, maanta toddobana jiifto, afarna dhimatay, waa horta waa ninkaa. Waxaa noo godobaysan ninka qorshaha ka dambeeyey ee Cadda Guda la yidhaahdo. Waa raggii dhallinyarada ahaa ee Habar Jeclo ee 6da bilood lagu tababariyey xerada Goroyacawl ee lasoo shirqoolay ee loo galay jidka ee lagu laayey. Annaguse maanta Samaroon rag waxu ku leh ama u sheeganaya ama ay u godobdaysan yihiin ma nihin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, raggaa dhintay shirqool baa lagu dilay. Somaliland ma ciidan lahayn, inta ciidan dowlad leedahay bay ay lahayd. Waxay fadhiyeen taliskii iyo magaalo madaxdii Hargeysa. Intiiba inta laga yimi baa inamadii yaraa ee Habar Jeclo ee bari laga keenay ee xereyada Goryacawl lagu tababarayey ee aan tababarku u dhammaan inta loo tagay la yidhi nasiiya ciidan. Ma nin nabadoonna baa ciidanka haysta? Ma nin nabad? Waxaan su'aalayaa dadka Soomaaliyeed, wixii waxgarada, wixii fayow, ma nin nabadoona oo nabad raadinaya baa ciidanka haysta? Nin nabadooni ciidan ma ka haysto. Nin nabadooni cimaamaduu tuuraa, laakiin intuu ciidanka haysto iskaaf iyo qoriyo isma daba dhigo. Waxay ahayd inqilaab qorshaysan oo la soo abaabulay oo la yidhi maanta Habar Jeclo sidii loo layn karo ee Samaroon madaxa loogu gelin karo aynu ka shaqayno. Inqilaabkaana waxaa dhigay Garxajis, waxaa dhigay Cadda Gude, waxaa dhigay wasiirka madaxtooyada. Waxaan leeyahay qorshahaas waa idiin fulay. Annaguse maanta Samaroon rag waxu ku leh ama u sheeganaya ama ay u godobaysan yihiin ma nihin. Waxaa noo godobaysan ninka qorshaha ka dambeeyey ee Cadda Guda la yidhaahdo ee inamadaa soo kaxaystay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, xalay waxaad daawanayseen muuqaal baraha bulshada aada loo faafinayay, qaar ka mid ah ciidamada beesha Habar Jeclo inay iskaga soo baxeen goobtii ay deganaayeen oo isla markaasna ay dhaheen annaga wax dagaal ah ma gelino. Goryo cool bay deganaayeen, waxaa loo waday Saylac oo la rabay in dagaal la geliyo beesha Ciise oo waxba ka galabsan in la dulmiyo oo ay dagaal la galaan ayaa la rabay. Laakiin taliskaas iyo dhalinyaradii meesha joogtay way fikireen, waxay dhaheen maalin dhaweyd maxaa dhacay meeshii ahayd Boorama, intiina laga soo qaaday dhulkeenni yaana la geeyey, askar baa naga dhimatay, dadkii waxba waan yeeleenay, annaga mataana la haystaa. Saasoo ay tahay haddana waxaa laleeyahay deegaanku miyna dhalan. Haddii maanta innagoo dhibaatadaas la soo gaarsiiyey annaga aan wax gaarsiinay haddana nala qaado oo Ciise naloo geeyo oo xabadda naloo dhigay annaga oo soo baaba'ano, dhibna soo gaaro ama dhib gaarsiino, dee faa'iidada markaas inoo imaanayso maxay tahay? Faa'iida inoo imaanayso maxay tahay? Wax isweydiin mudan wey. Waayo dee Muuse labadiisi sane u dambeysay beesha Habar Jeclo dagaal bay ku jireen, beelaha kale way ganacsanayeen, ganacsigooda u kala socday, meheradahoodii markaa way shidnaayeen.
Dhulkii Habar Jeclo ee degnay waa la damiyey. Waxaa la yidhi meeshiina waa furin, wax aadaya iyo wax ka imaanaya ma lahan. Meheradihii iyo ganacsigii iyo wax kastoo dhan, dhaqaaqii bulshadii wuu istaagay, isdhexgalkii bulshada dhan wuu istaagtay. Meel waxay noqotay furin uun xabad ay dhacayso, jaad in la geeymo waxaa mataqaana aysan jirin. Iyagoo tii ay lahaayeen waana lagu hakarraday, dagaal baana la geliyey, colaad baana la geliyey, waxaynan u qalmin baa yaana nagula dhaqma iyagoo ay wax tirsanayaan. Yaa intii ciidankii la qabtay, maleeshiyaadkii la qarameeyey, ee haddana loo soo raray Boorama. Waxa artay baa ka dhacay. Haddana waa la qaaday, waxaa la Saylac inaad tagtaan way Ciise aad soo baabi'isaan. Haddee beesha Habar Jeclo marka iyaga qaranka keligood meel iskale, wax isweydiin mudan wey. Markii dagaalkii looga baxay Dhulbaanta ay ku la galeen, weliba dagaal ka hor waa loo wada sinaaye, kuwii u dambeeyey maleeshiyaadkoodii keliya iyay ahaayeen, waa looga baxa. Haddana waxaa arkaysaa in la doonayo midkan isaga ah in maleeshiyaadkii la qarameeyey keliya in la geynayo. Taa marka waxay kutusinaysaa markii ay timaado sodbursi iyo dowladdu markay timaado in la wada simay, laakiin markii dagaal ay noqoto in hal beel oo keliya in la doonayo in lagu xaabiyo, xaabada la iskaga dhigo, dabka la iskaga dhigo, iyagaa lagu xaabeeyo. Iyagana way fahmeen, waxay dhahaan may, suurtagal ma aha taas, idinka yeeli mayno, wax kale inoo keena. Marka waa in beesha Habar Jeclo ay kulan deg deg ah ay qabsadaan. Waa in ciidankan sida beel ahaan intii loogu soo ururiyey keligood dabka lagu shubayo inay ka hadlaan mar walba wey. Taa waa taa. Dhanka kale waxaa socdo diyaargarow xoogan oo beesha Ciise mataqaana ay wado oo ay dooneyso haddii duulaan lagu soo qaado inay iskaga caabiyaan. Dhalinyar fara badan baa gudaha mataqaanay hadda dhaqdhaqaaqyo badan ka sameeyey, ciidan badan baa mataqaana gudaha soo gaaray. Meel wuxuu wax maraya hadda wax la xallin karo, weli meel wax la xallin karo wax maraya. Laakiin haddii waxa socdo uu sii socdo, meel aan la xallin karin lagana qaban karin, meesha iyada aan lasoo qaban karin ayay tegeysaa. Beesha Ciise maanta waxay taagan yihiin, war annaga weli xal baan doonaynaa, annaga weli xal baan rabnaa, dhulka ayaga xor ah baan doonaynaa, inaan dagaal aan lagu soo qaadin baan doonaynaa, inaan cid aanan dagaal ku qaadin baan doonaynaa, dulmi ma rabno. Ilma adeerayaalow, hasukaaya bahaysanina nadaaya, hasukaaya bahaysanina nadaaya, iyo may idin deen mayne, waa idin baabi'inaynaa. Doodu halkaas ay taagan tahay.